Waxaan kaloo maaragtay aan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Kabxanley inay ayagana maaragtay ka noqdaan heshiiskan mid daacad ah oo daahfuran.
Wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle ayaa ku guuleystay inay xabad joojin kala dhex dhigaan beelaha Dir iyo Xawaadle oo dhowr mar ku dagaalamay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kuwaas oo kala Deefo iyo Kabxanley. Munaasabadda lagu heshiisiinaya beelaha Dir iyo Xawaadle waxaa goobjoog ka ah wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha booliska gobolka Hiiraan Korneel Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada shanaad ee militariga gobolka Hiiraan Korneel Maxamuud Baakaay. Qabsoomidda heshiiskan ayaa waxaa kaalin weyn ka geystay hay-adda FCA Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ayaa sheegay in ay qaateen xabad joojinta.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa ummadda aslaax baynu naaska noo keentay oo doonaysa dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu isku baxayay muddo inay xal u helaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay intii tabarteena inaannu xalkaas ilaa derbiga aan la soconno. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Hagar Guure, waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Labadaas beelood oo ah Xawaadle iyo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar, horeyaan nabaddaas u qaadannay, ugaaskeennaa noo qaaday biduuni sharuudaan ka soo baxnay muddo aan u malaynaya 2 bilood in laga joogo.
Beryahan nabadeyn ka socotay oo guddoomiyaha gobolka iyo ciidamo iyo dowladda ka socda iyo ay wadeen, oo ah laba beelood oo wada degan, oo beel la yidhaah Faqa Cumar iyo Faqa Maxamed iyo qoysas Xawaadlo ah oo la degan oo beeraleeya ayaa muranku beryahan ka dhex jiray. Ayadiina waxaanu ku ballannay xabad joojin 35 cashaa, nabadna laysla qaato.
Maanta meeshaan aan isugu nimid annaga waxaan qaadanay heshiis xabad joojin ah. Dhankeenna waa qaadanay heshiiskaas xabad joojintaasna waa aqbalnay. Haddii idanka Ilaahay ku noqotona waa ku dadaalaynaa, gogashii wada hadalkana waa insha Allaahu waa u diyaaraan u nahay.
Colaaddii dabada dheerayd oo intii muddo ay soo socotay, haddii marka wuxuu ay wakhti soo socdaan, wixii wakhti soo socdayna haddee wakhtiga ay dhammaanayn horta Ilaahay baa og. Maanta waxaan meeshaan u fadhinaa waxay tahay annaga dhanka annaga beesha Surre inaan qaadanay xabad joojintii koobaad. Waayo xabad joojintu waa dhiig joojin waaye, qof kastayna dan u tahay taa. Marka waan qaadanay xabad joojinta insha Allahu.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si wada jira labada dhinac ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda.
Ee maantay ay kala siixanayeen walaalaha Faqa Cumar iyo Faqa Maxamed iyo Xawaadle ay maaragtay colaadii uga dhex martay maaragtay tuulada Kabxanley. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabushayba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro, dembi dhaafna uga dhigo. Colaadi wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maaragtay heshiiskaasna maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Waxaan si maaragtay aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aada noola shaqeeyey, maaragtay dhammaan dhallinyarada maaragtay degmada oo ayagana qaybtooda ka qaateen nabadeyntan, iyo odayaasha reer Hiiraan iyo culamaa udiinka oo isku howlay in muddaana ku jiray heshiiskan labada beelood maaragtay colaadooda soo socotay in muddooyin badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay maaragtay gogashan ay kow ka tahay maaragtay FCA iyo IGAD oo maaragtay support gareeyeen inay maaragtay qabsoonto heshiiskan. Haddayna labadaas hay-adood aysan ahayn ama maaragtay IGAD iyo hay-adda FCA, IGAD waa dowlad madax bannaan, FCA na waa hay-ad. Labadaas haddaysan ahaan lahayn, maaragtay waxaan aaminsannahay shirarkan socday dhowr iyo tobanka maalmood maana noo qabsoomeen. Falilah alxamdu, oo noo soo gabagaboobay. FCA marka aan leeyahayna, FCA waxay qabatay shaqooyin badan. LO ayay kula jirtaa wasaaradda dib u heshiisiinta, waxay kula jirtaa LO wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ka shaqeysaa arrimaha deegaameynta maaragtay golaha deegaanka oo haddeertaan raba in laga sameeyo degmada Buuloburte iyo maaragtay haddii Ilaahay idmahayo Jowhar. Waxaan kaloo rabaa anoo ku hadlay afka wasaaradda, afka xukuumadda, Dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay intii ka shaqaysay, intii soo abaabushay, intii ka qayb qaadatayba, maaragtay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama labadan reer inaan wax yar u sheego. Dagaalkii labaad ee adduunka wadahadalow ku dhammaaday. Wax inta bilowda iska soconayahay ma jiraan. Haddiiba wuxuu dhammaanayaan, qof kastow inaad aakhiradaada u turato ama aad masaalixda caamka ah oo dhinaca ay jirta aad aaddo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.